Xogo laga helayo ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in hogaamiyeyaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku adkeysanayaan in dhammaan saaxiibada caalamiga ah ay si wadajir ah uga qayb qaataan dadaallada lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya, halkii hal dal oo keliya lagu aamini lahaa doorka dhexdhexaadinta. Sida xogaha la helay ay tilmaamayaan, Golaha Mustaqbalka ayaa aaminsan in xal waara lagu gaari karo oo keliya hannaan ay qayb ka yihiin dhammaan daneeyayaasha caalamiga si loo helo heshiis siyaasadeed oo ay wada aqbalaan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in kulamo dhex maray Golaha Mustaqbalka iyo wakiilo ka socday beesha caalamka, kuwaas oo lagu soo bandhigay aragtida golaha ee ku aadan nooca doorasho ee ay u arkaan mid dalka ka saari karta ismarwaaga siyaasadeed. Ilo xoogaal ah ayaa sheegay in goluhu ku dooday in wakhtiga harsan uu kooban yahay, islamarkaana loo baahan yahay heshiis degdeg ah oo laga gaari karo geedi socodka doorashada. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in Turkigu doonayo inuu hogaamiyo dadaallada dhexdhexaadinta, iyadoo la tilmaamay in hay'adda sirdoonka ee Ankara ay door muuqda ku leedahay qorshahan. Ilo ku dhow arrintan ayaa sheegay in Turkigu ka shaqeynayo hannaan la doonayo in lagu helo kalsoonida mucaaradka, islamarkaana horseeda heshiis siyaasadeed. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa la sheegay inay wakiilada beesha caalamka u sheegtay inay ku adkeysanayso qorshaheeda doorashooyinka, iyadoo tilmaamaysa in la sii wadi doono hannaan la mid ah doorashooyinkii hore ee ka dhacay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, inkastoo mucaaradku ku dhaliilayo in hanaan noocaasi ah uusan ku dhisnayn is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay. Khilaafka ku saabsan qaabka doorashada ayaa weli ah qodobka ugu weyn ee kala fogeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoo indhaha lagu hayo dadaalada dhexdhexaadinta iyo sida ay u saameyn doonaan jihada siyaasadda Soomaaliya bilaha soo socda. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.